Markii Laascaanood raafku ka dhacay, heestii aad samaysay, Yaasmiinay, soo sheeg. Deetana horta iisoo duceeyey, inan tirad baa COVID-19 igaga dhacay, coronavirus baa igaga dhacay cunugtii. Iisoo duceeyey in Ilaahay caafimaad ii siiyo. Horta iyada waxaan kasii xasuustaa heestii: "Mar haddii darwiishkii dubka boqorka xidhan jiray dulmigaas ka yahay maarag, anadayay xiisaha Sol inaanu dawaafo wandangoogsanaya. Mar haddii darwiishkii dubka boqorka xidhan jiray dulmigaas ka yahay maarag, anadaayay xiisaha Sol inaanu dawaafo wandangoogsanaya." Waa markii raafka lagaga sameeyey dadka Soomaaliyeed Laascaanood, ereyadii aan tiriyey. Qof bay weydiiyey, dewaankaasa in baan kaa reebay, laakiin intaasaan kuu soo idhiyey. Khayr badan. Waa la iska jeclaan lahaa inuu sida roobka usoo do-o, doolarkaasi ummadda iskaga soo daato, saa inoogu soo dhagaga dhaho. Waan iska jeclaan lahaa. Wuuba igu daaya aniga saaka, soo ma jeedaan? Wuu igu daaya. Jawi silent iyo baan joogay, qabow cajiibo de, dhirtiioo ka degeen wixiiyo iya doolarka iska yaaco. Doolarku derbiyada ha jiidho, ha jiidho. La igu soo duceeyey inanta yar. Waad salaamayaa yaa akhi, kal iyo laab Allah. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiina oo idinla wacan oo wanaagsan. Haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkayga, soo dhowow. Subscribe-ta iyo commenta iyo shareka ka bixin doontid intuba waa dhankaaga. Like-tu waa dhiirigeliyahayga, dhaqdhaqaajiyahayga weeyaan. Iigu roonow, share garee, asxaabtaada la wadaag haddaad ku cusubtahay YouTube channelka. Maxaan maanta ka hadlayaa? Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, Ilahayow waxaan ku weydiisanay caafimaad sareecan. Aniga inan tirad ba iga xanuunsatay, COVID-19 baa igaga dhacay. Allah inaga wada badbaadiyey dhammaanteen meel kastaynu ka joogno dunida daafaheeda. Walaalayaalow, markaad dareentaan in si duray duray idiin hayo, ha tegina guryaha kale, dadkana ha u tegina intaad isbaadhaysaan ka hor. Waa iga ballan. Anigu xilligii hore waxaan moodayay inay inan tayr duray caadiya iska hayo, laakiin waan is ilaaliyey, Ilaahayna wuu i ilaaliyey, waayo dad kale uma tegin. Markaan arkay inan tiro duray iga hayo, waxaan siri haddaad duraygan aad qaadid, xaafad kala geysid, wuxuu doonuu noqon karaa. Subaxnimadii markii iskuulkii usoo kici kari weyday, waanu imid anoo yaaban. "Hooye, maxaa kugu dhacay? Saacaddii miyayna kuu qaylin? Iskuulkii saacaddii baa kaa dhacday, waaba inan tirada xumeed gariiraysa." "Hooye, ma kici karo, ma nuuxnuuxsan karo, ma dhaqdhaqaaqi karo, duray waalan baa igu dhacay." Dawooyin baan siiyey. Waan dareemay markiiba. Waxbaan dabka u saaray, maraq baan waxaan ku daray wixii adduunka yaalay, filfil iyo xabaasuud iyo basbaas iyo toon iyo basal iyo wax walba. Kabacdi waxaan go'aansaday inaanan meelna aadin intaan iyada baari doono. Kabacdi baaritaan baa loo diray, iskuulkii baa lagu soo baadhay, waxaaba laga soo helay xanuunkii. Anigu waan isbaadhay, waan iska waayey. Ii soo duceeyey in Ilaahay ii caafiyo, idinkana Allaha idin xafido, inta xanuunsanna Allaha caafiyo, aynu isu badnaano. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Ilaahay dee qofka mu'minkii wuuba xanuunsanayaa, xanuunku waa dembi dhaaf baa layidhi. Ilaahay ha inaga kor qaado, ha inoo fudaydiyo xaaladaha aynu marayno. Inta Soomaaliyeed ee la xanuunsan xanuunkanna Ilaahay ha ka dulqaado, iyo xanuuno kaleba, caafimaadna Allaha siiyo. Aynu isgarab istaagno, aynu is ilaashanno, aynu is dhowrdhowranno, aynu dulmiga iyo isku xadgudubka iyo isisilcinta iska dayno. Waar anigu saaka warba ma karayo, doolar baa igu daadanaye, hehe, lacagay lagu jecel. Ilaahay xaqayna wada tuso dhammaanteen. Dad wada dhashay oo jinsi quriya ahoo meel qura ka wada yimid baynu nahay. Rabbi xaqa ha ina wada tuso. Waan idin jecelahay. YouTube-kayga haddaad ku cusubtahay, share garee, ina soo raac oo subscribe ii dhih, like-ta igu taabo. Waa Yaasmintiina oo kuleh laaca aragtaye laga moogta, laaca aragtaye laga moogta. Wax walbood aragtid ha u bogin, wax ka hooseeya warma hayside. Kal iyo laabaan idin salaamayaa. De waxaan idin leeyahay ha laysla socdo, hana laysu soo duceeyo. Aniguna waan idin soo ducaynayaa. Qof walba meel shad Wax ka tabanaysid Allaha kaa caawiyo. Yaan la isdhaafin, ilmaada rayaalow. Anigu YouTube Soomaalida haddaan ka subscribe iska saaraa. Waxaan idin idhi, bal idinkuna iska saar saarade. Amaahdii ii soo celiyay, amaah baan idinku wada leeyahay. Love you guys. Waa sii socdaaye. Waxaan rabay clipka yara gaaban inaan idinla wadaago oon idinka warramo bal wixii nagu dhacay. Kolley dunida waaya ilan lagama waayo, wedka lama huraaye, wax miyay ku gaadheen weli? Waa Yaasmintiina oo kuleh laaca aragtaye laga moogta, laaca aragtaye laga moogta. Wax walbood aragtid ha u bogin, wax ka hooseeya warma hayside. Kal iyo laabaan idin salaamayaa. De waxaan idin leeyahay ha laysla socdo, hana laysu soo duceeyo. Aniguna waan idin soo ducaynayaa. Qof walba meel shad wax ka tabanaysid Allaha kaa caawiyo. Yaan la isdhaafin, ilmaada rayaalow. Anigu YouTube Soomaalida haddaan ka subscribe waa iska saaraa. Waxaan idin idhi, bal idinkuna iska saar saarade. Amaahdii ii soo celiyay, amaah baan idinku wada leeyahay. Love you guys. Waa sii socdaaye. Waxaan rabay clipka yara gaaban inaan idinla wadaago oon idinka warramo bal wixii nagu dhacay. Kolley dunida waaya ilan lagama waayo, wedka lama huraaye, wax miyay ku gaadheen weli? Waa la iska jeclaan lahaa inuu sida roobka usoo da'o doolarkaasi ummadda iskaga soo daato, saa inoogu soo dhagaga dhaho. Waan iska jeclaan lahaa. Wuuba igu daaya aniga saaka, soo ma jeedaan? Wuu igu daayaa. Jawi silent iyo baan joogay, qabow cajiibo de, dhirtiioo ka degeen wixiiyo iya doolarku ha iska yaaco, doolarku derbiyada ha jiidho, ha jiidho. Laigu soo duceeyey inanta yar. Waa salaamayaa ya akhi, kal iyo laab Allah. Markii Laascaanood raafku ka dhacay, heestii aad samaysay, Yaasmiinay, soo sheeg. Deetana horta iisoo duceeyey inan tirad baa COVID-19 igaga dhacay, coronavirus baa igaga dhacay cunugtii. Iisoo duceeyey in Ilaahay caafimaad ii siiyo. Horta iyada waxaan kasii xasuustaa heestii: mar haddii darwiishkii dubka boqorka xidhan jiray dulmigaas ka yahay maarag, anaa daayay xiisaha Sol inaanu dawaafo wandangoogsanaya. Mar haddii darwiishkii dubka boqorka xidhan jiray dulmigaas ka yahay maarag, anaa daayay xiisaha Sol inaanu dawaafo wandangoogsanaya. Waa markii raafka lagaga sameeyey dadka Soomaaliyeed Laascaanood, ereyadii aan tiriyey. Qof bay weydiiyey dawaankaasa in baan kaa reebay, laakiin intaasaan kuu soo idhiye. Khayr badan.